Ta'amulaat fi aayaati asiyaam, aayadaha soomkaa soo socdaynu dhegaysan doonno insha allahu, ayaynu yaro fiirfiirin doonaa laba dhinac. Hunaaka hamaanin min almushajicaat cala asiyaam, sideed arrimood oo soomka aynu u taagannahay, aynu gudanayno maalinta bisha Ramadaan, inagu dhiiri gelinaya aayadahaas sheegayaan. Ta u horeysaa waxa weeye annidaau lmuxabib, yeedhmada Ilaahay xaggiisa ka timi subxaanahu wa tacaala ee jacaylka wadata iyo soo dhoweynta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, baaqaasaa Ilaahay ujeediye, muu odhanin qul yaa ayuha aladiina aamanuu, fariinta gaadhsii lama odhanin, ee Ilaahay baaba toos inoola hadlayba. Ilaahay oo iimaan inoo qoro, innaga inoo baqay, wax weyn weyn, waa arrinna dhiiri gelinaysa. Arrinta labaadayna dhiiri gelinaysaa waxa weeye ereyga kutiba, ana hada fardun laa manduuxata canh. Waxay kutiba calaykum asiyaam, kutiba waxay u taagan tahay waa farad, faradna lama fudaydsan karo. Shayga faradka la idhaahdo wax la fudaydsan kara maaha, waa in loo hoggaansamo, loo heelanaado. Arrinta saddexaadayna dhiiri gelinaysaa waxa weeyaan kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Arrintani ugub maahe, waa curad, wax idinku cusub maahe, waa wax hore u soo socday weeye. Shayguna marka uu adiga kugu cusub yahay iyo marka ummaddu kula qabto way kala duwan tahay. Weliba soomkeennani wuu ka fududaa soomkii ummadii hore. Soomka ummadaha hore 24-ka saacadood marka afurkunbaa wax la cuni jiray, habeenkiiyo maalinta inta kalena waa la soomanaan jiray, sidii berigii horeba islaamka awalkiisii soomku ahaa. Laakiin waxaa lainoo xalaaleeyey leylata siyaam inaynu wax cuni karno, aynu wax cabbi karno. Marka fii hada tasliya, arrintaasina waa dejin Ilaahay unagu dejinayo, u leeyahay iyo idinku adkaanine oy u qaadan waa idinku noqona arrinkani awliyadii Ilaahay baa soo wadi jirta, sii wada idinkuna waabuu idiinsii fudud yahay. Arrinta afraad ee mushajica ahayna dhiirinaysaa waxa weeye lacallakum tattaquun, laandheeranimada iyo gobonnimada meesha laga helo wey. Wax qofka bani aadamkii darajo u gaadho, waxaa ugu sarraysa taqwada. Waa qofkaasi haddii la yidhaho waa taqi, wax weyn buu hayaa. Arrinta afraad weeye. Markaa masder waa makaan attaqwa, waa siyaam, soomka waa halka taqwadii alla kacabsiga laga sahay qaato. Arrinta shanaadayna dhiiri gelinaysaa waxa weeye ayaaman macduudaat. Laba jamculqila ayuu Ilaahay isdaba dhigay: jamcu lqila alawal ayaaman, waathaani macduudaat. Jamcu muanat saalim waxa uu noqdaa jamcu lqila ayuu noqdaa, u tusiyaa cala alqila. Marka macnaheedu waxa waa ayaamo kooban, waxba ha badsanina. Xataa Ilaahay shahri ma odhan iyo bil, ayaamo koob, ayaamo tirsan buu lahay. Innaguna waxaynu nidhaahnaa wax kow layliyana ah ayaamaha markay iminka sii foorasatee tobanka iyo meelaha aynu ayaamaha u dambeeya laytu qadrigiiyo marayno, war bishii ma intaasee maraysa, war wax kow layliyana. Marka ayaaman macduudaat, Ilaahay bil wuu odhan karay, 30 cisho, 29 wuu odhan karaya, laakiin waa mushajic, waa shay muxabibahoo muraqibahoo soomka ina jeclaysiinaya. Waxayna jeclaysiinaya oo kale dadkuba isku mid maahee, inteena duruufaysan ama gaboobay ama buka ama safara waanu fududeeyey baa Ilahay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Kiina kari kari waaye ee duruufaysana intaasoo cudur leh, qaarkoodna ha iska cunaan oo ayaamo kale ha soo qalleeyaan, qaarkoodna raashinba ha bixiyaan. Wax qasabii meesha ma jiro, wax culaysihina ma jiro. Waxyaabaha ina jeclaysiinaya waxaa ka mida Rabbuna subxaanah wuxuu inoo tilmaamay arrin dareenkeennu Ilaahay yaqaanaaye. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay culays u arkaan cibaadada oo ay leeyihiin war bishaa Ramadaan bilihii way ka soo baxdayoo miisaano miisaan badan baa kaa lumo oo waad weydowdaayoo gaajaa la waajibiyeyoo waxaasoo dhan. Ilaahay uu ka jawaabay, wuxu uhi wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin wanaagsan. Soomka waxaa idinka fiican soom la-aanta. Xagga dambena Ilaahay wuxu uhi yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Oo sidee buu inoogu khayr badan yahay oo inagoo gaajoonayno oo dee qofkii tacab badani soo gaadho marka uu soomayo, sidee buu fudayd ugu yahay?
Waxa aynu ogsoonnahay jidhkeennu inuu laba qaybood ka kooban yahay, min alruuxi waaljasad. Jidh iyo ruux buu ka kooban yahay. Ruuxda riyaadadeediiya waxay ku raaxaysataa waa soomka, alriyaada ruuxiya baa layahay. Ruuxda marka la tababarayo soomkaa lagula dadaalaa, markaasay ruuxdu awood yeelataa oo jiirta ay saani u fanan karaysa oo cibaadadu u fududaanaysa. Qaybta labaadna waa jidhka. Casrigan aynu joogno waxyaabaha qofka bani aadamka lagu daweeyo soomka ku jira. 24-ka saacadood in labana uu soomo, laba jeero, laba meeloodoo min sideeda 16 saacadood, 8 saacadoodna uu wax cuno, waa siyaabaha ugu fiican ee jidhka bani aadamka casrigan dhakhaatiirta cilmu nafsiga ay u qoraan qofku inuu ku caafimaadi karayo culaysyo badan, haddii ay tahay strastigii iyo nafsiyaadkiisii mashquulsanaa iyo idiraabkii iyo culayskii hayay, haddii ay tahay sumuumta sunta jidhka ku jira, shuxuumta iyo waxaan la yidhahdo cholesterolka. Wax badan baa hadda dee gaaladuba ay ku daweeyaan dadka inuu qofku soomo oo jidhkiisa uu ku safeeyo soomka. Wa an tasuumuu khayrun lakum, Ilahay wuxuu leeyay inaad soomtaan baa idiin wanaagsan. Taasina wax la taabtay oo la ogaaday weeye. Ilaahay baana danteenna yaqaano subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha mushajica ahayna dhiiri gelinaya waxa weeye, Allah wuxuu tilmaamay arjigeenna inuu horay ka aqbalayo. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ujiibu dacwata addaac, ka i baryaya baryadiisa horay baan ka aqbalayaabaa Ilahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye waa bushaaro. Codsiyo badan baynu leenahay oo Ilaahay aynu dirayna subxaana wa tacaala, innaga, ehelkeenna, asxaabteenna, ummadeenna aynu ducaynayna. Marka inuu Ilaahay weynaa inoogu bushaaree, waana aqbalayaa codsigaa. Marka waxaa laga yaabaa nin boqora ama madaxa ama taajira keenna arji u qotay, arji intuu qorta ayaama yaro dhegedhegeeya sugaya, qofka u horeeya usoo sheegay idhaa bushaara, arjigaagii waa laga jawaabay, waa positive, waa lagu jawaabo, waxbaa lagu siinayaa. Kor buu u boodboodi lahaa farxad. Ilaahay weynaa maxaad u malaysa subxaana wa tacaala oo inala ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka waxyaabahaasoo dhami waxay inagu dhiiri gelinayaan inaynu soonno. Waxaa ka muuqanaya aayaadka sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo axaadiidtiisa iyo Qur'aanka kariimka inay isfasirayaan. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur-aankaa soo dejiyey baa Ilahay ui si aad dadka ugu fasirto. Shan arrimoodoo Ramadaan dhexdeeda uu nebigu qowl ahaanna ummadda ku dhiirigeliyey, ficil ahaanna isagu uu falay ayaa aayaadka ka muuqanaya. Mid waa sadaqada, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, waa quudintii masaakiinta la quudinayay. Nebiguna aad buu u deeq badnaabay asxaabtu leeyahy, wakhtigu usii deeq badnaana bisha Ramadaan bay ahayd. Waxa labaad oo aayaadka ku sugan in bishani ay tahay bishii Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan wa shahru lqur'aan, sida shahru siyaam ay u tahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka bishan aad buu ugu dadaali jiray, subciisa malaga ula subciyo iyo guud ahaanba akhrintiisa. Waxaanu leeyahay alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Waxa saddexaad oo nebigu uu ku dadaali jiray takbiirta, siiba ayaamaha ciidda, walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waxaa afraaduu nebigu ku dadaali jiray ducada, sida aayaddaa ducada imika aynu soo akhriyaynay ay sheegayso. Waxaa shanaada rasuulku ku dadaali jiray ictikaafka, wa huwa madkuurun fi hadihi alaayaat. Aayaadkanna ictikaafku waa ku sheegan yahay. Maxay aayaddii leeda ictikaafka ka warramaysay? Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka qofka Qur-aanka kariimka iyo tafsiirkiisa iyo fahamkiisa baranaya huwa bixaajatin ilaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta nebiguna way fasiraysaaye inuu fahmo aad buu ugu baahan yahay. Dad badan oo hadda qur-aaniyiin la idhaa qur-aankumaanu daliishanayna, xadiidka uma baahanay, uma baahanayno, Qur-aankana xaqiiq ahaan way beeninayaan. Labadaa qodob baan isku taagi lahaa aayaadkana, Allaha ina fahamsiiyo. Hal arrinna waan baraarujin lahaa, weliba dhallinyarada ku jahaysan fariin weyn ama shaqaalaha ama da'yartaba. Markaasi waxa weeyaan xirashada iyo dhar xidhashada. Xaggaa dushaan ku tukada inan baan arkay iga horreeyo khushuucsan maqribkii, Allah aqbalo, laakiin labadaa dhabanna wuu xeeray, surwaalkuna labada jilib buu ka jeexan yahay. Labada jeer iyoma waalan yahay markanuu labisan yahay, markuu cibaadaysan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Ibni Cumar, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilqazac.
Rasuulku qoordiidkuu nahiyey. Culimada qaarkood ijmaac bay soo naqilayaan, wax isku diidan qoordiidku inuu xaaraan yahay ma jirto, ama uu yaraan karaahiya, walkaraahiyatu ukhtu lxaraam. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa noocaas oo kale ee dhallinyaradu ay u xaragoonayaan ama ra'iislayaashu wax u xiirayaan, iyagoo weliba qofkii uu cibaadaysanayo, waa arrin khatar badan. Adoo cibaadaysanaya inaad xaaraan ku jirtaa waxay la degaysaa ama rifan iyo lisan ku keenaysaa ama ay baabiinaysaa cibaadadaadii. Marka waxaynu leenahay dhanxiirka iska daaya. Ceeb buu ahaan jiray dhooraha iyo dhanxiirku, goormuu ammaan noqday? Ina yar buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo timaha dhan loo xiiray, markaasaa wuxuu ihi ama ka wada xiira ama u wada daaya, u feedha. Marka arrintaa waan baraarujin lahayn. Dharkan jeexjeexan iyo surwaalkan ku dhaganna wax foolxun weeye oo shisheeyaa ku dayanaysaa. Marka qofku kol hadduu cibaadaysanayo iyo mar walba labiskiinana hagaajiya dhallinyaroy, xiirashadiinana hagaajiya, ra'iislayaashowna shaqadiinna ha iska xaaraantinimaynina. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.